Wasiirka Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Nabadeynta Xukuumadda Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Cumar ayaa soo xiray kulamo wacyigelin ah oo ku saabsan nabadda oo toddobaadkan ka socday deegaanka Burga Diirimeed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wacyigelintan ayaa loo qabtay qeybaha bulshada, gaar ahaan dadka degan degmooyinka Raagaceele iyo Cadalle oo ka kooban odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Qaar ka mid ah qeybaha bulshada oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyey wacyigelintan lagu adkeynayo nabadda, maadaama beelaha dagaalamayo lagu heshiisiinayo.
Waxaan mar saddexaad jeclahay inaan u mahadnaqo maamulka dowladda federaalka u jooga Burka Dirimeed, maamulka Hirshabeelle sida Sheekh Ciise iyo Cabdulaahi Cadde, madaxda ka sarreysoo dhan dhammaan inaan u mahad celiyo ayaan jeclahay, waana u mahad celsha. Ilaahayna garabka hor ha galaan leenahay. Intaas kadib waxaan rabaa wax yaroo dardaarana inaan ugu daro madaxda. Waa soo dadaasheen, waa xarbiseen, yaddayaa idiin dhiman ee hadaalinana leeha, wixii dhiman dhammaystiran leeha madaxda ilaa dowladeyna Hirshabeelle ilaa dowladda federaalka.
Heshiisaa meel lagu dhigay Cadale la yidhaaho, waa la heshiiyaa la yidhi. Haddana waxaa maqla dagaalaa dhacay. Haddana waxaa la yidhi heshiiskan Cadale waa ka weynaayay, ha loo gudbiyo Jowhar. Jowharaa la isla tagay. Heshiis ilaa 9 qodob gaarayo ani ahaanteyda aan arkay, in qof isa ii sheegin aan arkay. Heshiiska waxaa mas-uul ka ahaa Hirshabeelle, meel lagu fulihayo anigu ma arka daba wiil dhallinyara ahay. Meeshan waxay ahayd in heshiiskii kooga dadkii dagaaladii kooga isdagaalay heshiis sax inta la dhex dhigo si sax hadday ku noolaan lahaayeen. Ani ahaanteyda heshiis dagaal kale inuusan dhici lahayn ayaan u maleeyahay. Dagaaladii ugu dambeeyay heshiisaa laga gaaraa la dhahay.
Meeshan waxaan isugu nimiday saan rag iyo dumarku leenahay koley in nabad laga helo. Waxaan rajaynaynaa inaan nabad ka helno. Waxaan jecelnahay inaan nabad ka helno. Kibi waxaan isugu nimid nabaday ahaayeen. Nabad inay ka dhalato meesha. Anagana meeshaan horta weli ma aansan imaanay, Ilaahay nagu dhareeyo maanta nabad aan ka helno.
Gogoshaas nabadeed oo naloo dhigay waa aqbalnay haddaan nahay dad odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, kulli waa ku mahad celinaynaa waana aqbalnay.
Dadka walaalahana waxaan leeyahay inuu asana u baarjilcanaado madaxda wixii ay leedahay iyo mataqaanaa dadka walaalaha ee leesu tanasulo, tanasul iyo wanaag ku imaan karaa. Haddaan leesu tanasulin wax imaahaya male. Dadkana waa walaalo, waana diris, waana qaraabo, waana isuma jirya, laakiin waxbaa adiga soo kala dhex maray, waxaas Ilaahay ha ka saaraan leenna.
Wasiirka Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Nabadeynta Xukuumadda Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Cumar ayaa soo xiray barnaamijkan, waxa uuna dardaarankan u jeediyey ururada bulshada rayidka ah ee ka qayb gashay barnaamijkan.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan lagu soo xiraayo wacyigelintii maalmaha nooga socota Burka Dirimeed, qof walba mansabka ee magaca uu ku fadhiyaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam.
Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Hirshabelle oo kaashanaysa Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loogu talagalay in la isu soo dhaweeyo beelaha walaalaha ee colaaduhu ay dhex mareen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.